Joko Widodo, madaxweynaha dalalka Islaamka, waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Waxa uu kala hadlay xaaladda marinka Gaza. Xogtaasi muuqaalkan ayaan kugu hayaa, soo dhawaada. Joko Widodo oo ah madaxweynaha dalalka Islaamka, sidoo kalena ah madaxweynaha dalkiisa ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee Muslimiinta Indonesia ah, ayaa waxa uu aqalka cad ee Mareykanka kula kulmay Joe Biden, madaxweynaha dalka Mareykanka. Waxa uu matalayay oo uu salaan uu ka waday dalalka Islaamka oo 57 lagu sheegay uu gaarsiiyey madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Waxa uu ka dalbaday in uu guud ahaan marna taageerin duulaan kasta iyo dhibaatooyin walba oo dowladda Yuhuudda ama Israel ay ka geysanayso marinka muhiimka ee Gaza. Kulankan oo warbaahinta wax badan aysan ka ogaanin ilaa hadda waxyaabaha sida gaarka ah looga geshiiyey, marka laga yimaado in la ogaaday waxyaabaha madaxweynaha dalalka Islaamka uu hordhigay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden. Xogta ayaa ku waramaysa in Israel iyo sidoo kale Mareykanka oo xiriir aad u wanaagsan uu lahaa, markan isu tagga dalalka Islaamka ay doonaya in xaaladaasi guud ahaan lasoo gabagabeeyo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu dhageystay baaqa kaga yimid madaxweynaha dalalka Islaamka Joko Widodo, islamarkaana ku saabsan xaaladda marinka muhiimka ee Gaza. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay in dhibaatooyin aan la mahadin ay ka dhaceen marinka Gaza oo caruur badan iyo dad kale oo shacab ah lagu laayay duqeymihii Israel ka geystay halkaasi. Balse waxa uu carabkiisa ku celceliyay in Xamaas ay tahay urur argagixiso oo dowladiisu xataa dagaal ay kula jirto. Madaxweynaha dalalka Islaamka Joko Widodo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay markaasi tahay in dalalka ugu quwadda weyn dunida ay xaalad degdeg ah ka yeeshaan marinka muhiimka ee Gaza, dagaalada iyo sidoo kale weerarada kasoo cusboonaaday si xal looga gaaro. Falastiiniyiinta ee dagaal ku jira ku dhawaad ama wax ka badan 10,000 ayaa looga dilay dagaalka muddada bil iyo maalmo soconaya ee marinkaasi ka soconaya. 7dii bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar ayuu dagaalkaasi bilowday, maanta oo ah 15-ka Nofembarna weli dagaalka uu sii soconayay. Sidoo kale duqeymaha isbitaallo, goobo waxbarasho, qaxooti, meelna ma isdhaaf Israa'iiliintu duqeymaha kala socday ka geysteen. Nabadgelyo.